Dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Suhayb Barqas, waa mar kale Ustaad Fatuma Maxamed Cusmaan oo u baratay wacyigelinta bulshada. Waxaan ka hadlaynaa mowduuc la yiraahdo atatabuc cawraati innaas, dabagalka dadka ceebahooda. Aad daba gasho oo daba ordo, hebelow muxuu ahaa iyo heblaayo maxay ahayd, heblo waxaa ood maxay ahayd, aad raadiso ood daba gasho, taas oo ah wax bulshadeena ku dhex jiro oo maxay ahayd jahli dartiis qofka qof kale inuu daba dhigto oo ceebihiisa raadraadiyo oo daba ordo, gaar ahaan marka guriga lasoo galo oo timaadid, gabdhahan u badan oo guriga soo gasho: "Heblaay, maxaa lagu keenay guriga? Maxay tasiya alaabtan foosha xun kuu taal? Maxay tahay? Ee kan muxuu yahay? Ee kan goormaa soo gadatay? Ninka muxuu waxaan kugu keeni waay? Naa ninka meel saar." Waxaasoo dhan laguma dirsano. Lisaanuka laa tatbac bihi cayba axadin, laa tadkur bihi cayba axadin, fakulunaa cuyuubun wannaasu acyuna lah. Carabkaada ha ku sheegin qof ceebtiis, dhammaanteen ceeb socotaan nahay, dadkana indhay qabaan. Marka adi qof ceebtiis aad sheegto, Ilaahayna dadka wuxuu tusayaa ceebtaada, ceebtaadu tusayaa. Walaalkaada muslimka haddaa aragta xataa isagoo qaawanaya, maradaa lagula ordaa oo lagu daboolaa. Laakiin inaad daba, maxay ahayd, aad sheegto ceebihiisa oo nuqdadiisa dacfiga meeshu ka jilicsan aad sheegto oo dadka kula dhex wareegto oo meesha astuur laheyd, haddaadan muslimka caawinaynin, ha sheegin ceebtiisa, ha ku mashquulin ceebtiisa. Dadku waa saddex noocaa lihi. Nooc waxay ka hadlaan afkaar: saanaan yeelnaa, maxaan abuurnaa, maxaan sameynaa, xaggee wax ka qabanaa, maxaan isku dubaridnaa, maxaan samey. Saanta dhan fikir socda waa qofkaas, waa dadka qofka ugu caqliga badan uguna maskaxda badan. Qofna wuxuu ka hadlaa axdaafta: waxaana dhacay, see u xalinaa? Dhibkaanaas dhacay, maxaan sameynaa? Kanaa dhacay, maxay see wax yeelnaa? Kanaas maxay hato, waxaana nagu soo wajahana, maxaan ku xalinaa? Dhibkaana na qabsan see. Axdaafta, waxyaabaha dhacdooyinka iyo asna ka hadlaa. Asna qofkaasna waa qof isagana caqligiisa fiican yahay, mutawasit uu yahay. Asna waa, maxay ahayd, qof ku mashquulsan mar walba xalul mashaakil, waxyaabaha ku hareereysan iyo waxyaabaha asaga, maxay ahayd, uu la kulmaayo iyo waxyaabaha soo wajahaya iyo yuu ku fiican yahay. Waa qof solution badan waa. Marka qofkaasna asna waa qof ku mashquulsan markasta dhacdooyinka iyo sida looga hortago iyo sida loo xaliyo iyo sida waxay, asna waa qofka labaad. Qofna wuxuu shaqo ka dhigtaa, waa dad qofka dadka ugu xun, uguna caqli liita, uguna maskax yar waa, oo aswa unaas ah ceebaha dadka. Gurigaanay maanta tagaysaa, ceebay kasoo qaadaysaa, kan kale geynaysaa, asagana fadhigu dudirkan kasoo tagaya, ninkan kale u geynaya, kanuu geynaya. Markaasaa maantana dadka qoorta la isla gela oo qofkii la ceebeyna oo qofkii maxaa laga sheega oo qofkii maxaa maanta dhan. Man satara cayban musliman satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof muslim ceebtiisa qariya, Ilaahayna ceebtiisa dadku ka qariya. Qofkii marka haddaad ku mashquushid ceebtaada, aadna ceebtaada banaanka imaana, Ilaahayna gurigaada dhexdiisa kugu ceebeyna oo waxa, maxay ahayd, uu kugu sheega oo, maxay ahayd, uu dadka banaanka usoo dhigaa fii cuqri daarik adoo ku dhex jirtid. Marka ha ku mashquulin dadka ceebahooda. Noqo qof afkaar leh, noqo qof, maxay ahayd, fikir leh, noqo qof hal abuur leh, noqo qof, maxay ahayd, solution nolosha ayada caqabadaheeda sidaa u xalin lahayd iyo sidaa uga hortagi lahayd iyo maxaa sameynaa iyo noqo markasta qof ku mashquulsan dantiisa iyo danta gurigiisa iyo danta dhaqaalihiisa iyo danta ilmihiisa. Markaa ceeb dadeed firaaqo uma helaysid, oo war dadeed firaaqo uma helaysid, oo xan dadeed firaaqo uma helaysid, oo maxay ahayd, arrimo dad kale afaaro qof kale leeyahay firaaqo uma helaysid. Gabdhaha u badan, gabdhaha u badan markay gurigan timaado ee guriga kala tagto, tan heblaaye alaabta lagama bedelin. Hadhow markaas nin inaaga isqab qoorta isu geliso: alaabta guriga maxaa ku daba dhigay? Daraca gabadha wata maxay naa diraca namaadka wata? Waxaasoo dhan adi wax lagu darsado ma guriga dadka markaa gelaysaa la dhahay, adoo indha la-aana gal, adoo indha la-aan iyo dhega la-aana guryaha dadka waa laga soo baxaa. Markaa galaysid indhahaadoo laaban, darbiyada aada laalaacaynin iyo meelaha alaabta dadka u taala aada indhaha ku taagaynin, oo indhahaada laaban yihin, oo edab leh oo asturan oo marti edab leh aad noqoto. Oo weliba marti culus xataa inaad noqoto lama rabo. Marti waqti yar guriga joogto kana dhaqaaqdo, isla markiiba ka danaysato. Ilaa shareecada 3 beri bay qofka siisay inuu guriga marti ku ahaado, wixii ka dambeeyana reerka culayska ka qaado. Marka haddaad maanta tiraahdo alaabtan goormaa lasoo gaday iyo alaabtii oldhiga qadiimka kuu taale, tii Turkiga laguma soo dhigin ee waa dambaysaaye, dahabkan waa dahabkii zamaaniga ahaaye ee iska bedela, odaga ka qaad dahab kaloo fiicane ka, waxaasoo dhan waxyaabaha guryaha fasahaadiye waay, oo ilmaha, maxay ahayd, reeraha u dumaayeen waay, oo caruurihii hooya la-aan iyo aabba la-aan u kala noqdeen waay. Ku mashquul ceebtaada, ku mashquul dantaada, ku mashquul afaarahaada, ku mashquul danta dhaqaalahaada, ku mashquul horumarka ilmahaada. Hooyo kastoo ceebaha dadka ku mashquusho oo guryaha dadka wareegto, beri ilmaheeda eberay noqon doonaan, beri ilmaheeda facooda ka sarmari doona. Markaasay faruurta qaniini doontaa hadhow markii ilmihii jiiraanka iyo kuwii saaxiibada aheedeen ay ilmo macno la noqdaan, kuwaadina meesha looga tago, adaa kasoo seexata sooma.
Adaa dantood maxay tarbiyada waqtigaa tarbiyeyn lahayd oo ku mashquuli lahayd, hebelayaasaan ahayd, alaabtii lagama bedelin, waxa aad ku mashquulsaneed guryaha dadka wareegayso, ceebahooda ku mashquulsaneed, carruurtaa dad waaweyn noqdeen, waxbarashadii ka kala tageen, hadhowna dad nolosha ka dhacay noqonayaan. Marka ku mashquul gabdhow, ku mashquula dantiina iyo danta mustaqbalkiina iyo danta ilmihiina iyo danta dhaqaalihiina. Firaaqo uma helayso qof ceebtiis inaad daba taagnaato ama aad daba ordo, mana lagu dirsanba, Ilaahayna kuuma dirsan, ummadana. Marka waxaa kaloo lamid a iyadana, naa heblay, waxaan soo aragnay ninkaadiyo naag kale la joogo, ninkaadiyo meel heblo maqaayada ka qaxweynayo oo gabar la sheekeysanayo soo aragnay. Dadkii qoorta isu gelisa. Marka hadhow ninkii gurigiisa markuu yimaadaba, waaba kanaaba gabadhii oo kacsan oo cirka maraysa oo gurigii kala tuurtay oo reerkii maxay ahayd ku kacday oo ninkii ku kacsan oo yaa abuuray war gabar soo sheegtay. Hadda ka hor qisay soo gaartay gabar iyadoo ooynaysa murugaysan aan arkay, ay tiri ninkayga cunugaa loo dhalay, isbitaal soo joogaa la isoo sheegay. Gabdhaha u keeneen warkii u dheheen oo dheheen oon dhaha stage acuudu bilayso, hadduu warka run yahana xaqaada bas raadso, hadduu warka been yahana saaba caddaan doona. Oo markii dambena ay caddaatay warkii inuu been yahay. Marka ninkaaga xagguu fadhiyey iyo xaggu ku maqnaa iyo gabadhu la sheekaysanaya iyo maxay ahayd intuu maraay iyo meeshaanu ka qaxweynaya, ayadana waxyaabaha dulmiga oo guryaha ku dumeen waa oo reeraha ku maxay ahayd ku kala dhinteen oo kalsoonida ku dhamaatay, waa dulmi. Ama xataa ninkii in xataa la yiraahdo telefoonta loo diray gabdhaha ninkooda nimankooda maqan yihiin, haa xaggay maraysay, ilmihii ka tagtay, meel hebley ku maqneed, aroosay jirtaa, reerkii halkaas lagu kala gabdhaha ninka walaalihiis ama familkiis in gabadhii maxay ahayd maanta dhan ninka telefoon loo diro qarararaf, haa xaggay jirtay, xaggaanay martay, ilmihii inta way ka tagtay, intay samaysay, biilka saanay yeeshay, saasa guryihii maanta dhan lagu dhex mashquulsan yahay dadkii isqabay oo maxay ahayd taas loo faragelinaya jurururugtooda lagu hayo. Ayadana walaalayaal waa nooc ceebaha kamid waay. Maxaa kuu geliyey nin isqabay iyo gabadh isqabto? Maxaa hadduu maqan yahay maxaa ku geliyey inaad gabadha iyo ninka isku dirto oo asagii war u geyso ama ayadii war u keento? Waa dulmi. Ilaa nabigana calayhi salatu salaam laa yadkhulu jannata namaam. Dadka waa wararka u kala qaadqaad, inta kan ka qaad. Horta qof war kuu keenay adna war wuu kaa qaadaya, taasna waa inaad garataa. Oo haddii war adigu qofkan kaa qaaday, laazim adina war aa leedahay iyo ceebaa leedahay, dad kale u geyn doonaa. Iska ilaali qofkaas oo kaleeto, hala sheekaysan, waxna ha ku darsan, iskana fogee. Oo weliba xataa markuu guri ku yimaada kabaha usii gela, iska sii ceyri. Bedelku maxay ahayd? Ama ninkaada warkaaga keeni lahaa ama gabadhaada xaaskaada warkaaga keeni lahaa. Waa dhaalim, waa dad aan ka shaqeeya maanta dhan shaqo ka dhigto inay guryaha dadka dumaan. Qof kasta hadduu afaariis ku mashquulsan wax seesta lama arki lahayn, wax guri dumana lama arki lahayn. Laakiin bani aadamka qaara waxaa shaqo looga dhigay ceebaha dadka iyo afaaraha dadka iyo maxay ahayd maanta dhan inay ku kala dhex jiraan dad isqaba ama dad maxay ahayd wanaag ka dhexeeya. Ma malaysan karaysid hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday arrimo bulsho ahaan lahayd, hadday saaxiibtinimo ahaan lahayd, hadday qoys ahaan lahayd. Inta maantana dadka warka loo kala taxayo oo kan kan loo geyna oo kan kale kan ceebihiis loo geyna oo kan looga sheekeyna oo dadka kala boodaya. Marka namiimow waxa ku sugaya waa naar. Nabiga wuxuu dhahay laa yadkhulu jannata namaam, ma galo qof namiim oo dadka isku dira oo wararkii ceebaha dadka u kala qaado. Ayadana waa maxay? Waa sifo xun, waa sifo xun oo lagu naar tago. Ka fogow, iskana ilaali inaad qof ceebtiis qof kale u geyso, qof kale sirtiis afaarihiis inaad qof kale u geyso, qof kale warkiis inaad qof kale u geyso. Waa dulmi, waa xaaraam, kana dheero waxyaalaha dadka kala dilo waayo. Waxyaa dadka kala dilo. Diinteena islaamka waa diin dadka isku soo dhaweyso, waa diin dadka maxay ahayd isjeclaysiiso, waa diin dadka maxay ahayd ceebahooda qariso. Ma aha diin dadka faafi ceebahooda faafiyo. Lama ogola marka inaad ceebaha, xataa Qur-aanka wuu sheegay markii Suuratu Nuur Ilaahay uu ka hadlayay guryaha dadka markii la galaya, xataa horaa usoo sheegnay inaad gargaraacdo saddex jeer, kub kub kub, inaad tira aad guri iska gelin. Maxaa waaye? Dadka gurigooda waxa ka socda inaad ogaato, in la ogaato, inaad ogaato lama rabo, oo waa lagaa qariyay, shareecada waa kaa qaris. Markaa guriga galaysa waa inaad hood garaacdo, saddex jeer garaacdo, markaas ka soo gal lagu yirahdo kabacdi inaad gasho. Maxaa waaye? Ninkii xaaskiisa wada joogo, dhar khafiifay gashan yihiin, xaajaadkooday qabsanayaan, arrimahaas adiga waa lagaa qariyay, marka kuma quseeyaan, waa kuma quseeyaan. Marka taasaa shareecada guriga saddex jeer inaad garaacdo, oo haddii noqo lagu yirahdo xataa wain qiila lakum irjicuu farjicuu, waa inaad iska noqotaa. Haddii lagula hadli waayo xataa xaqay u leeyihiin inaad laabato oo gurigaas ka laabato ilaa lagu fasaxo oo soo gal lagu yirahdo. Marka halkaasaa shareecada joojisaba in dadka ceebahooda la kala qariyo. Waxaa kaloo la kala qariyay xataa quluubta bini aadamka, Ilahay waa kala qariyay. Adiga qalbigaada waxa ku jiro iyo qofkan kale qalbigiisa waxa ku jiro iyo qofkan kale qalbigiisa waxa ku jiro waa la kala asturay. Ilahay basa qalbiga fiirsanaya, qof kasta qalbigiisa waxa ku jira Ilahay baa daawanaya. Halkaasa bani aadamka la kala gaarsiiyey marka oo la kala qariyey, ilmaha iyo waalidka la kala qariyay xataa, oo habeenkii ha u gelina waalidkiina dhahay oo la dhahay jooga. Marka iyadana taasoo kaleeto waa sifo oo maxay ahayd bani aadamka Allah uu ku kala asturay. Wax Ilaahay asturay maxaa adi banaanka usoo dhigaysaa marka? Maxaa adi ceebeyna marka? Maxaa adi banaanka u keena marka? Ilaahay baaba qariye oo kala asture.
Isku mashquulno ceebaheena iyo danteena aan ku mashquulno. Qof kasta ceeb uu leeyahay, dadkan indhay qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.